Shirka guddiga farsamo ee cadaaladda caruurta oo lagu falanqeynayo horumarinta siyaasadaha cadaaladda caruurta ayaa waxaa soo qabanqaabiyey waaxda xuquuqul insaanka ee wasaaradda cadaaladda, iyadoo uu dahafuray agaasimaha guud ee wasaaraddaasi. Shirka oo ay ka qayb galeen madax ka tirsan wasaaradaha federaalka, wakiilo ka socda UNICEF, ATMIS, ciidanka booliiska, ciidanka asluubta iyo bulshada rayidka iyo dhammaan hay-adaha aan dowliga ahayn ee ka shaqeeya ilaalinta caruurta. Waxaana diiradda lagu saaray dib u habeynta nidaamka cadaaladda iyo xaqiijinta xarumaha dhaqan celinta ee lagu hayo caruurta Soomaaliyeed. Shirka ayaa waxaa lagu soo bandhigay guulaha laga gaaray dhanka cadaaladda caruurta, caqabadaha ka taagan iyo talooyinka lagu horumarinayo cadaaladsiinta caruurta. Agaasimaha guud ee arrimaha cadaaladda ee wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdinuur Xasan Maxamed, ayaa ka hadlay muhiimadda kulankani uu lahaa.
Kulanku wuxuu muhiim u yahay in dib eegis lagu sameeyo caqabadaha jiray iyo maaragtay wixii horumarkii la sameeyey. Sidoo kale in siyaasadaha iyo shuruucda iyo arrimaha ciyaalka la xiriira boolisiyadooda maaragtay laga wada hadlo, lagaga wada doodo. Marka anigoon rabin inaan maaragtay hadalka ku dheeraado, waxaan horta u mahad celinayaa, mahad celin weyn jeedinaya UNICEF oo ay joogaan Mari iyo Kalsoon, taageerada iyo maaragtay garab istaagga ay maaragtay la garab taagan yihiin dowladda Soomaaliya, wasaaradda cadaaladda gaar ahaan. Waxaa haddeer wasaaradda oo soo baxay oo dhammaaday oo rabnaa inaan la wadaagno kulanka xeerkii da'yarta, Juvenile Justice Actigii baa soo baxay. Sidoo kale waxaa lagu sameeyey translationkiisii maaragtay luqadda Ingiliishka oo xalay Kalsoon, waa mahadsan tahay, xalay nala soo wadaagtay si earlier, iyo daraasad hadda lagu soo bandhigi doono meesha oo capacity assessment laga sameeyey xarumaha dhaqan celinta ee maaragtay ka jira gobolka Banaadir, si gaara looga sameeyey, kuwaasoo 100 iyo dhowr iyo toban xarumooda.
Intuu socday kulanka ayaa waxaa lagu soo bandhigay daraasad laga sameeyey xarumaha dhaqan celinta ee ku yaala magaalada Muqdisho, sharciga da'yarta oo ay diyaarisay wasaaradda cadaaladda, ayadoo ka qaybgalayaashan ay aragtiyo ku biiriyeen. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.